بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد. Wiilkaasi wuxuu ii sheegayay qof xoogaa meegaa culeys meel culays ka haysto ayaan rabnaa buu yidhi muslimiinta inay duca nagu caawiyaan, waana laisku leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Allah aanu barino Ilaahay inuu culayska ka dulqaado, meeshii culayska hayana Ilaahay fudeed degdeg ee ka siiyo, wixii xumaaha laga dareemaya Ilaahay ka badbaadiyo, wanaagga la filaana Allah usoo fududeeyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Cashirkeena caawa aayaddaasuu ka bilaabani, aayadda 105 min suurati Almaa'ida. Yaquulu tacaala: yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, calaykum qabta, anfusakum nafyaalkiinu qabta, horta qabta iyaga toosiya oo ka adkaada. Laa yadurukum idinma dhibayo, man ruux dalla lumay baadidiisa idin dhibi mayso, idaa haddii ihtadaytum idinka aada hanuuntaan. Ilallaahi xag Alla keliya ayuu marjicukum noqodkiinana uu yahay jamiican dhammaantiin. Fayunabbi'ukum rabbina wuxuu idinkaga warramay markaad u noqotaan xaggiis, bimaa waxaad kuntum ahaan jirteen fi dunyaa tacmaluuna kuwa sameeyo, oo nin waliba wuxuu soo samaystay ayaa laga abaalmarini. Haddii wanaag soo samaystay wanaag buu leeyahay, hadduu wax kale soo samaystana wanaag dadeed heli maayo. Nacam, naftiina ka adkaaduu Rabbi leeyahay. Calaykum waa ismu ficil, xarfa jarkii caadigahay ma ahayn. Naftiina ilaaliya, naftiina ka adkaada oo ayada hanuuniya oo ku hagaajiya xaqa. Markaas kale waxay la imaada way waajibaadkii kale ama dadaal kale. Ayaddan laba macnoo isu dhow dhow oo labadana isxambaarsan karoon isdiidaynin ayaan mufasiriinta ku arkay. Midayna u badan yihiinoo waxa way, haddii aad idinka waajibkiina ka soo baxdaan oo naftiina aad ka adkaataan, xume dad kale waxweyn idin yeeli mayso. Waa inaan ogaano naftu ruux wali oo muslim ee laba waajibaa saaran. Waajib naftiisuu ka saaran yahay, waajibna ummaddiisuu ka saaran yahay. Allah waa kana dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum. Ahalkaaga reerkaaguu ka bilaabanayaa ilaa ummaddaaduu gaaraya. Waajib naftiisuu ka saaran yahay inuu xaqa ku hogaamiyo oo ku sandulleeyo. Waajibka kalena ummaddiisuu ka saaran yahay inuu wanaagga faro, xumahana kaga digo. Markaas weeye marka la dhihi karayo waad hanuunteen. Micnaheedu ma aha inaad adiga laftaada keliya isku koobtid wanaagga oodan inta kale danka gelin oo aad isu haysatid inaad waajibkaadii gudatay, ma aadan gudan. Nacam, macnuhu waa kaasoo fardi fardiyay ummadda ula hadli haysaa aayadda, oy leedahay ruuxii naftiisa ka adkaaday baadi ruux kale wax ka dhibi mayso. Marka arrintaasi waxaa si fiican u fasiray Abubakrin radia allaahu canhu oo maalin isagoo khudbaynaya mimbarka dushiisa ka yidhi: dad yahow, wuxuu yidhi, aayaddan aad akhrisaan, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, aayaddaasaad akhrisaan buu yidhi, Tafsiirkeedii tafsiir aan ahaynna waad ku fasirtaan. Ee waxaan ka maqlay buu yihi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo, dadka haddii ay xumo arkaan oo aynaan ka hortegin, waxay halis u yihiin Allah inuu ciqaab ku sii daayo, baryana unan ka aqbaleen. Idan markii lagu leeyahay naftaada ka adkaaw, naf kale dhibkeeda ku dhibi maayo, waxaad ogaataa naftaada waajibaadkeeda inayskii ummadda ku jiro. Tafsiirka kale oo ay mufasiriin yar taabteen oo Sheekh Cumar Alfaaruuq raximahullahu asna uu taabtay waxaa weeye, muslinow, haddaad adiga hagaagtid oo ummadda guud ahaanay la hadlaysa aayadda, muslimiin haddaad idinka hagaagtaan, gaalo baadideeda waxba idinka dhibi mayso, waxbana idinka qaadi kari mayso. Waa xaaladda maanta taagan. Muslim iyo gaal kala socon maba jiraanba. Gaal kastaba muslim baa dhabarka u saaran, uu xambaarsan yahay oo uu adeegsanayaa oo uu addoonsadaa ficlan. Nacam, laakiin in la sheego lama doonayo, ile wax baa hallaabiye. Aan ku noqono aayadda marka. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, calaykum qabta ama toosiya ama calaykum ilaaliya, anfusakum naftiinna ilaaliya oo ka adkaado. Laa yadurukum idiinma dhibayo, man dalla ruux dhumay idiin dhabi maayo, idaa htadaytum haddaad idinka hanuuntaan ood xaqii qaadataan. Ilallaahi xag Allah keliya ayaa marjicukum naqadkiinana u yahay, lama huraankiinnu guri noqodkiinanu waa halkaa, jamiican dhammaantiin. Ruux aan halkaa u noqonaynin ma jiro oon maxkamad Rabbi aan tegi doonin. Fa yunabbi'ukum wuxuuna idinkaga warramay Rabbi, ficilaa ladinkaga warramaya maahane war afka laydinka sheegaya ma ah, bimaa waxaad kuntum ahaydeen adduunyada markaad joogteen, tacmaluuna kuwa sameeya waxaad ahaydeen buu Rabbi idinkaga warramhayaa. Xumo iyo samo waxay yihiinba abaalkoodana qof waliba wuxuu la yimid wixiisaa lagu abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lardi faasaabatkum musiibatu almowt taxbisuunahumaa min bacdi alsalaati fayuqsimaani billahi in irtabtum laa nashtarii bihi hamana walow kana daa qurbaa walaa naktumu shahaadata Allahi ina idan lamin alaathimiin. Fain cuhira cala anahuma istaxaqaa ihman faaakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan fayuqsimaani billahi lashahaadatunaa axaqu min shahaadatihimaa wamaa ictadaynaa ina idan lamin aldaalimiin. Dalika adnaa an ya'tuu biاshahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaan bacda aymaanihim wattaquu Allaha wasmacuu wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, shahaadatu baynikum maragta ama markhaatiga dhexdiinnu, idaa xadara hadduu u yimaado, axadakum qofkiina, almowto hadduu geeri u timaado qofkiinna, xiina alwasiya dardaaranka wakhtigiisu, waxaa maragta idiin noqon karaa ithnaani laba ruux weeye, ragga dawaa cadlin cadaalad leh oo minkum idinka idinka mida muslimiin, aw amasena haddii la waayo muslimiin, aakharaani laba kale oo min gayrikum dad kale oon idinka idin ahayn oo gaala ah. Waa in antum haddaad ahaataan darabtum aad kuwa ku safray fi lardi Haddii aad dhulka ku socotaysaan ood musaafiriin tihiinoo fa asaabatkum uu idin helo ama idin haleesho musiibatu lmowti, dhibaato geeri ay idinla soo gudboonaato, laba idinka idin ah ayaad marag ka dhiganaysaan oo dardaarankiinii marag uga dhigaysaan. Haddii laba muslim la waayana laba gaal, kuwaasoo taxbisuunahumaa aad soo joojinaysaan min bacdi asalaa, salaad gadaasheeda aad soo istaajinaysaan, oo fa yuqsimaani uga dhaaranayo billaah in irtabtum, haddaad ka shakisaan. Billaahi waxay uga dhaaranayaan iyagoo dhahayo laa nashtarii bihi, ku iibsan mayno magaca Allah, hamanan, xoolo ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaado waxa aanu ku marag furayno daa qurbaa, xigaalba ha noqdo ama sokeeya ama qaraaba ha noqdee. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadata Allaahi, maragtii Allana qarin mayno. Innaa annagu idan haddaan sidaa yeelnoon marag Alla qarinaaye la min alaathimiina, kuwa dambaabay ayaan ka mid nahay. Sida ayay dhahayaana lagu dhaarinaya. Fa in cuhira, haddii lagu helo, calaa annahumaa in ayagii istaxaqa ay mutaysteen ihman, dembi hadday mutaysteenoo lagu helo dhagar iyo been ay sameeyeen, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagayaa maqaamahumaa, booskoodii beddelkoodii, oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa mutaystay calayhim dushooda ku mutaystay alwasiyata, dardaaranka ku mutaystay ama maragto. Alawlayaani, laba xigaal oo uga xigto qofkaa dhintay, laba xigaalkiisa ugu xigaalsan ayaa istaagayaa beddelkoodii, oo fa yuqsimaani ku dhaaranayaa billaah qaa'ilayni iyagoo dhahayo la shahaadatunaa, maragteennu ayaa axaqu ka mudan min shahaadatihimaa, labadii hore maragtoodii teenna ayaa ka runsan. Wamaa ctadaynaa, mana ku xadgudbin marka aanu beeninayno warkooda, kumaanan xadgudbin. Innaa annaga idan haddaan sidaa yeeloon ku xadgudubnaay oon ka been sheegno la min aldaalimiin, daalimiinta ayaan ka mid nahay gardarsaday. Rabbina wuxuu yidhi daalika kaas oo in sidaas loo dhaariyo ah ama gadaashooda sidaas looga dhaarta ah ayaa adnaa uga dhowaan badan an ya'tuu inay ku keenaan bishahaadati maragtu calaa wajhihaa, foolkeedii inay ku keenaan, aw amasena an yakhaafuu in ay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar oo ayga dhaarteen, aymaanun dhaar loo dhaartay bacda aymaanihim dhaartoodii kadib. Wattaquu llaha, alla ka baqa dad yahow, wasmacuu maqla waxa lidiin sheegayo ama lidiin amrayo. Wallaahuna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, dadka fallaagada ah oo diinka fallaagada ah alla ma hanuuninayo. Aayadahan saddexda oo isku raran waxaa la yidhaahdaa ashkalu aayatin fi lqur'aan, waa aayadaha uga eeraab badan hadday macnaha tahay iyo hadday xukun tahay iyo hadday icraab tahayba. Qur'aanka oo dhan aayadaha uga eeraab badan way ayaa la yidhaahdaa. Maalan icraab markayn ka hadlayno, shahaadatu baynikum waa mubtada. Nacam, shahaadatu baynikum mubtadaha aatee khabarkeedii intee buu tegayaa? Ithnaanida dambe, ithnaaniga dambe. Idaa xadara axadakum waxaa ka horaysa jumlada ah in antum darabtum fi lardi. Idan icraabta icraab ahaan iyo macno ahaanba, macnaha waxay icraab ka leedahay aayadda waxay ka hadlayso ma markhaatiba mase waa Muusa ilayhi, qof loo dardaarmay miya?
Horta mowduceeda aan sawirno, mowduuca ay ka hadlayso, topic haddii aan sawirno, waxaa dhacday dhacdo horreysayba oo xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayd ayaa waxaa dhacday nin muslim ahaa iyo laba nin oo gaal oo carab aha isla safray. Ilay bulshadani bulsho waxay ahayd gaalo ah, in baa ka soo muslintay, inna gaalnimaday ku dambaysay. Waa la isdhex degan yahay, waa la isdhex yaacayaa, xataa reerkii ah qaarkood muslimiin ah, qaarna gaalnimadii ku dambaysa, dhakalama xayirnayn. Marka safaray isla galeen ninkan muslimka labadan gaaloo la safray. Safartii waa la tagay, soo noqodkiiba isagii la helay, isagii ayaa xanuunsaday. Markuu dareemay inuu geeri yahay buu wixii wuxuu hayay nimankii u dhiibay. Nimankii u dhiibay wuxuu yidhi, qoraalna waa u qoray, wuxuu yidhi alaabtan iyo qoraalkanba reerkii gee. Qoraal kalena wuu qoray, rarkii u dhex geliyey, wuu ka qariyey. Nimankii way dhaqaaqeen. Cidihii markii la tagay alaabtii way furfureen, alaabtii waxbay kala baxeen, bahal madaxa dahab ahoo qaalahay kala baxeen, qoraalkiina waxbay ka bedeleen, ilay kii arkeen weeye. Marka cidihii markii la tagay wixii ay la baxeen waa iibsadeen, wixii kale ay ciddii u dhiibeen, ciddii warqaddii kale ay heshay, warqaddii kale alaabtii ku qoran tahay, ilay middan ayaga loo dhiibay ayaga wax ka bebedelay, tii ayaa la helay. Alaabtii ayaa la weydiiyey, way inkireen. Alaabtii marka dambe suuqa lagu helay, dadkii alaabta ay ka iibsadeena alaabtii lagu helay. Dadkii haddii la weydiiyena waxay yidhahdeen hebel iyo hebel baa naga iibiyey. Marka sidaa ayaa dhacday aayadda. Marka Rabbi wuxuu noo sheegayaa haddii laba arrimood ay dhacaan ayaad sidaa samaynaysaan. Haddii aad safartaan ood musaafiriin tihiin oo geerina idinku timaado, idigoo safar haddii geeri idinku timaado, waxa marag idiin noqon karo ood wixii aad dhiibteen aadan waxaad u dhiibteen, waxaa marag idiin noqon karaa ithnaani dawaa cadlin minkum, laba akhyaar ahoo caadiliin ah oo aan eex iyo xumo lagu aqoonin ayaad marag ka dhiganaysaan. Mufasiriin badan waxay leeyihiin macnaheeda wax khabara loonagala sheegahayaa, macnahana waa amaro ah, laba ugu yaraan marag ha idiin noqdeeno ka dhigta. Waa goormaa markii aad maragaysanaysaan? Idaa xadara axadakum almowtu, markuu qofka geerida ay u timaado oo uu dareemo in adduunyada geedi u ka yahay. Xiina alwasiya, marka uu dardaaranka dhiibayo way marka laga rabo laba marag ah. Waxaa marka fuqahada ay ka doodaan aayaddani labadaa la sheegay, wixii la dhiibay qofkii loo dardaarmay inay marag ku noqdaan miyaa laga rabaa, mise ayaga ayaaba laftooda loo dardaarmaya? Maxaa yeele aayadda gadaal wasiya hore ka sheegtay, waxaa ka sii horreeyey shahaada, markhaati. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa suuragal in qof saddexaad loo dhiibayo oo iyaga marag ka noqonayaan. Waxaa suuragal ah in ay maragtii iyo kii loo dhiibayba iyaga isku noqdaan haddii ku saddexaad uunan jirin, sidii labadaa nin ay ahaayeen. Idan maragtiina waa waxay inay ahaato laba cadaalad oo muslimiin ah. Haddii la waayana laba aan idinka ahayn oo ummad kale eh, macnaa gaalo ah oon idinla diin ahayn. Nacam. In antum darabtum waxay imaani markii la dhaarinayo. Maxaa loo dhaarini? In irtabtum maxaa loo dhaarinayaa? Waxaa loo dhaarinaya markii maragtooda laga shakiyo, sidii nimankaas maragtoodii looga shakiyey. Markii maragta looga shakiyo ayaa la dhaarini. Goormaa la dhaarini? Bacda asalaa, salaad gadaasheeda. Ilay salaadda muslimiinta waa iskugu yimaadaan fagaarahaas, salaadda la iskugu imaaday salaadda gadaasheeda tajamucaasaa lagu dhaarinaya. Ayu salaatin? Qur-aanka salaad unbuu sheegay, ma xadidin. Ha ahaatee waxaa weye aathaar badan waxay leeyihiin culammada bacda salaati alcasri, bacda salaati alcasri ayaa laga dhigaya. Marka iyagii ayaa la dhaarini, waxay ku dhaaranayaan In ay magaca Allah aynan ku iibsanayn, ila wax lagu dhaaranaya la iibinaya waa magaca Allah, magaca Allah inaynan adduunyo ku iibsanaynin, walow qofku ay u marag furayaan ama ku marag furayaan qaraabadooda ha ahaadee, maragta Allahna aynan qarinaynin. Haddii aan sidaa yeello dambaabayaalaan nahay ayay dhahayaan. Haddii wax intaas bedelo aan la arag, warkoodaas lagu camal fulaya, sheekada meeshay ku dhammaan. Haddii wax soo baxaan sidii arrintaa horeba dhacday, waxaa soo baxay alaabtii ay ku dhaarteen oy inkireen ayaa soo baxdaa la arkay, warkoodii wax ka beddelanaa soo baxay. Markaas dhaartii waxay ku wareegani warahadii ninkan dhintay qaraabadiisii laba ka mid ah oo xigaalkiisa ah ayaa kuwan beddelkoodii istaagaya oo dhaaranaya. Waxay ku dhaaranayaan inay been sheegeen, magac Allay ugu dhaaranayaan inay been sheegeen oo ay leeyihiin maragteenna ayaa maragtooda ka runsan, la shahaadatuna axaqu min shahaadatihima, labadeen maragteenna ayaa tooda ka runsan oo ka cadaaladsan, kuna xadgudbi mayno, ku gardarsan mayno warka aan ku beeninayno. Haddii aan ku xadgudubno annagaaba daalimiin ah. Sidaa ayay u dhaci. Haddii sidaa u dhacdo, warkii hore waa xukunkii hore waa laga baxayaa, ku aan hadalkooda haddana lagu camal falaya. Nacam, aan ku noqono. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, shahaadatu baynikum maragta dhexdiinna ah, idaa xadara hadduu u yimaado axadakum qofkiinnu almowtu, xadara faacilkeeda almowtu wey, hadduu mowt u yimaado qofkiinna, dabcan qofku intuusan dhiman wey oo nafta ka baxin, qof haddii mar naf ka baxdo mayid wey, war ma jiro. Xiina alwasiyati, wakhtiga dardaaranka uu dardaarmayo, shahaadatu baynikum maragta dhexdiinna ahaanayso ithnaani laba ruuxood weeye rag ah. Haddii haween yihiin itnataanay noqon lahayd, haddii kale la isku jiraanna waa la caddayn lahaa. Dawaa cadlin cadaalad leh, laba uga yaraan way labada oo cadaalad leh oo minkum idinka idinka mida muslimiin weeye, maragtiinna lagu camal fali karo oo sharcan loo qaadan karo. Nacam. Aw aakharaani min gayrikum, laba muslim ahaa la waayey, beddelkoodii waa aw aakharaani, ay shahaadatu baynikum aakharaani wey, laba kale oo min gayrikum aan idinka ahayn oon muslimiin ahayn. In antum haddii aad idinku darabtum ku socotaysaan fil ardi dhulka dhexdiisa oo aad ku safartaan oo idinkoo safar ah, fa asaabatkum idinku dhacdo musiibatu lmowti, dhibaato geeriyeed ay idinku dhacdo, taxbisuunahumaa, taxbisuunahumaa waad xabisaysaan, macnaheedu waad soo joojinaysaan, waa soo istaajinaysaan, min bacdi asalaati ayaad soo istaajinaysaan. Oo waxaa loo soo istaajinaya waa dhaar. Bacda salaati, laa siyama salaatu lcasri, gadaasheedaad soo istaajinaysaan. Fa yuqsimaani waxay uga dhaaranayaan billaahi, Allah ayay ku dhaaranayaan. Waa goorma? Maxaa loo dhaarini? Waa in irtabtum, haddii aad ka shakisaan weeye maragtoodii hore, warkoodii hore haddaad ka shakisaan weeye marka la dhaarinayo. Maxay ku dhaaranayaan? Mujad qowlkii iyo maqaalul qowmkii waxaa kala dhex galay jumlada in irtabtum. Fayuqsimaani billaahi waxay uga dhaaranayaan laa nashtarii ku iibsan mayno bihi dhaarta Allah hamanan xoolo ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaado daa qurbaa kan ku marag furayno qaraababa ha ahaadee. Walaa naktumu qarin mayno shahaadata Allaahi maragtii Allah, ilay maragta xaq uu Allah iska leeyaho addoommadiisa ku waajibiyey wey inay sideed u gutaan. Maragta Allahna qarin mayno. Innaa annagu idan markaa oon marag Alla qarino la min alaathimiina kuwa dambaabay ayaan ka mid noqonayna. Saasay ku dhaaranayaan.
Wax bedelo haddaan la arkin, warkoodii aan la qaadani, wixii laga helaa la qaadani, khalaas, waa laga tegaya, war waa dhammaani. Fa in cuhira, haddii lagu helo, calaa in annahumaa, iyagu labadooduba, istaxaqa ay mutaysteen, ihman dembi, been dhagaray galeen, dembi ay mutaysteen, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagayaa maqaamahumaa booskoodii, macnaa beddelkoodii laba kale ayaa joogsani oo min aladiina kuwii ah istaxaqa ku mutaystay calayhim korkooda alwasiyata ama ashahaada, dardaaranka ama maragta kuwii ku mutaystay oo hantidaas lahaan lahaa, laba ka mid ah ayaa istaagay. Alwlayaani min aladiina horaa laga bedelaya, alwlayaani laba xigaale wey ayaa istaagay oo fa yuqsimaani billaahi, alla ugu dhaaranaya iyagoo dhahayo: la shahaadatunaa, maragteenna ayaa axaqu ka mudan, min shahaadatihimaa, maragtooda teennaa ka mudan oo ka runsan. Sida ayay ku dhaaranayaan oo ay leeyihiin: wama ctadaynaa, mana aan ku gardarsanin oo kuma xadgudbin nimanku markii aan maragtooda beeninay. Innaa annagu idan haddaan sidaa yeelo ku gardarsannaay la min aldaalimiin, daalimiinta ayaanba ka mid nahay. Warkooda intaasuu ku dhammaanaya. Hadday kuwii hore beenta ku caddaato, kuwaan dambe oo dhaartay dhaartoodaa lagu camalfalayaa, xaajada meesha ay ku dhammaani. Qaala tacaala, nacam, Rabbi wuxuu yidhi, wuxuu sidaas xukunkaas u yeelay buu nooga warrami. Daalika kaas, xukunka noocaas ah, in iyaga haddii laga shakiyo la dhaariyo, haddii dhaartoodii been soo baxdaana laga daba dhaarto, ayaa adnaa uga dhowaan badan an ya'tuu dadka inay ku keenaan bishahaadati maragtu calaa wajhihaa, foolkeedii sideedii inay ku keenaan, waxba ka beddelin. Nacam. Aw amasena adnaa uga dhowaan badan an yakhaafuu inay ka cabsadaan oo ka dareemaan hadday been sheegaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar kale bacda aymaanihim, dhaartooda ka bacdi in laga daba dhaarto inay ka baqaan oo markaas been ay ka dhowrsadaan. Ee wattaqu llaha, alla ka baqa, waclamuu, ogaada dad yahow, ee wasmacuu, maqlow, Allah ka baqa, waxa lidiin farayo maqla oo qaata ku ateeca. Wallahu laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma dadka alfaasiqiina, fallaagada oo ardaalada ah oo diinka baxa ah, allama hanuuniyo. Yowma yajmacu allahu alrusula fayaquulu maada ujibtum qaluu laa cilma lana inaka anta callaamu alguyuub. Udkur, xuswey rasuulka sharafta lahow, yowma maalinta yajmacu allaahu, allah uu kulminayo, alrusulu rasuulladii dhammaantood, bilow ilaa dhammaad, oo uu Rabbi soo kulmin doono, oo uu fayaquulu dhehi doono: maadaa, maxaa, ujibtum ladin jawaabay, ummadahan idiin diray risaalooyinkan idinku dhiibood gaarsiiseen, maxaa ladinku qaabilay? Ma ladinku diiday? Ma ladinka qaatay? Qaaluu waxay dhahi doonaan: laa cilma, ogaal, lanaa nooma sugna, innaka adiga, anta adiga kaliga Rabbiyow ayaa callaamu alguyuub, cilmu ghayb oo dhan Allah uga aqoonta badan adiga unbaa ah, wax kula wadaagay ma jiraan. Nacam, mashhad min mashaahid alqiyaama, muuqaal ama dhacdo dhacdooyinkii qiyaama ka mid ah. Ilaa Qur'aankan badwey mar wuxuu ku geynayaa adduunyadii bilowgeedii, Aadam soo abuuritaankiisii, marna wuxuu ku geynayaa aakhire halkii uga dambaysay, fagaarooyinkii iyo dhacdooyinkii qiyaamo oo dhacayo filinkaa tusinaya. Nacam, Rabbulcizati inta wuxuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa sharafta leh: rasuulkayga, ummaddaada waxaad u sheegtaa maalin uu Rabbi kulmin doono malaa'iga rusushii, nebiyaashii, rusushii uu kulmin doono oo uu weydiin doono Maxaa laydinku qaabilay? Seed laydinla dhaqmay? Ummadihiina awaa kuwani way tuuran yihiin, rusushan dembi may gelin. Su-aasha iyaga la weydiinayo waxaa lagu bajinayaa oo lagu cabsisiinayaa ummadahooda oo beeniyey oo meeshana joogo. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay labada duuloodba inuu keeni doono: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Marka labada duuloodba waa la waraysan doonaa, ummadihiina waa la waraysan, rusushiina waa la waraysan. Meel kalen Rabbi inuu isugu keenayo u sheegay: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Idan sababta marka rususha fagaarahaas looga weydiinayo su-aashaas adeega badan waxa ay ku socotaa way caasiyaashii ummadaheedu ahaa. Nacam, maalintaas xusuuso, xus wey, ummadaada u sheeg. Maxaa noogala sheegi? Waxaa noogala sheegayaa in aan ka tabaabushaysanno. Waxaase way dhacayaan, ma baaqanayaan. Ruux walow wixii aad la tegi lahayd, waxayd ku qaabili lahayd, hadday kula gudboon tahay hagaagsow. Udkur, xuswey rasuulka sharafta lahow, yowma maalinta yajmacu Allaahu Rabbi uu kulminayo alrusula, rasuulladii oo dhan oo kulminayo, oo yowma alqiyaama, oo uu fayaquulu dhahi: maadaa, maxaa, ujibtum, ladiin jawaabay? Suuratu lqasasna Rabbi meel kale ku sheegay: maadaa ajabtum almursaliin, ummadaha la dhehi doono. Maadaa ujibtum, maxaa lidiinku jawaabay, see lidiin qaabilay wey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa cilma lana, Rabbi aqoon uma lihin. Oo maxaa dhacay? Maba ka warhayaan miya? Maxay uga jeedaan? Rabbiyow, waxba kama naqaano ee adiga keliya yaqaana. Saddex jawaabood ay culammada mutafasiriinta qaar ka bixiyeen. Qaar waxay yidhahdeen waaba runo, waxa dhacay iyo howlka iyo dhibaatada argagax meesha ka jirto ayay wixiiba la ilaaween, oo waaba dhabo, mabay hayaanba, waa halmaameen wixii oo dhanba waxa meesha ka dhacaya markay arkeen. Waa meesha oo ah xataa nebiyaashii nafsii nafsii waxaan ahayn aan laga maqlayn. Markay waxaa arkaan ayay argagax iyo naxdin ay kaga dhumayaan wixiiba. Qowl saddexaad labaad wuxuu leeyahay may sidaa ma ahine, waxay uga jeedeen waa atta'adub, oo ay leeyihiin Rabbiyow, aqoon aanan ahayn midaad adiga nooga aqoon badan tahay ma ogin. Tan yaroo aan naqaano, tan aad adiga naga taqaanaa ka badan, oo aqoonteenna inta aqoontaada ayaa ka badan ay ku jeedaan, oo adabin iyo tawaaduca. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay saa uma jeedaane, waxay u jeedaan Rabbiyow, wax dadka qulubtooda ku jira ma naqaano, gadaasheen wax la sameeyeyna kama war hayno, intaa yar in yaraan ogeyna, inta kale adaa og, wixiin anaga ognahay iyo wixii naga dambeeyoon ogeynba. Wa calaa kullin, si ay noqotaba ha noqotee, waxay ku jawaabeen: laa cilma, aqoon, lana, annaga noogama sugnaan, innaka adiga, anta adiga kaliga ayaa callaamulguyuub, wax alla wixii qayb ahoo dahsoon ah, qarsoon oo dhan adiga ayaa yaqaano oo caalimkooda ahoo aqoontoodana ku xeel dheer. Mar kale: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatik id ayadtuka biruuxi alqudusi tukallimu annaasa fi lmahdi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil waid takhluqu min alطiini kahay'ati altayri biidnii fatanfukhu fiiha fatakunu tayran biidnii وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. Udkur, haddana xus oo sheeg wey, ummadda u sheeg, ha ogaadeenoo ha ka faa'iidaysteene. Id markuu qaala Allaahu Rabbi uu leeyahay, waa qiyaamo tanna, maadi baa laga cabbiray, markuu Rabbi yiri baa laga cabbiray, lama dhehin weli lama gaarin, laakiin wuu dhehi doonaa dhehitaanka dhab ahoo sidaa u dhici doono baaqan doonin.
Sidan waa meeshay culamada dhahayeen litaxaquqi wuquucihi, dhiciddiisa ayaa dhab ah, sidaa awgeedaa laga dhigay inuuba dhacay ooba Rabbi ku hadlay hadalkaa. Idan marka way Rabbi uu dhehi doono isagoo Nabi Ciise la hadlayo, wixii uu ku deeqay ama ku galladaystayna ugu abaal sheeganayo, wuxuu ku yidhi: yaa Ciisa bna Maryama, war Ciisa ina Maryamow, udkur xusuuso nicmatii nimcadaydii xusuuso, calayka korkaaga ahaatay, wa calaa waalidatika hooyadaa dusheeda ahaatay. Nimcadan adiga iyo hooyada idinkugu nimceeyey xusuuso. Id mar baan kuu nimceeyey, ayadtuka aan kugu xoojiyey ama kugu taagyeeray, biruuxi alqudusi Jibriil aan kugu taagyeeray, tukallimu adigoo la hadlayo annaasa dadku, filmahdi dharabta kula hadlayo, wa tukallimuhum kula hadlayo, kahlan weynida garmadownimo kula hadlayo. Waid mar baan ku nimceeyey, callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraal iyo walxikmata murti iyo watawraata oo Nabi Ciise tii lagu soo Muuse lagu soo dejiyey ah, iyo walinjiila aan kugu soo dejiyey, intaba macallin la'aan aan ku baray. Wadkur xusuuso way id markaa takhluqu aad ka samaynaysay min atiini dhoobada aad ka hagaajinaysay, ka hay'ati atayri wax qaab shimbireed leh, biidnii oggolaanshahaydii idankayga aad ugu hagaajinaysay, oo fatanfukhu aad afuufaysad wey afuufaysay fiihaa gudaheeda dhoobadii aad afuufaysay, oo fatakuunu noqonaysay tayran shimbir biidnii aniga idankaygii oggolaanshahayga ku noqonaysay. Wa tubri'u markaad bogsiinaysay alakmaha indhala i ku dhaladku iyo wal abrasa barasa qabuhu biidnii aniga oggolaanshahayga aad ku bogsiinaysay oo aad curadii ku bogsiinaysay. Markaa way nimcadayda xusuuso. Wa id mar bay ahayd markaan kuu nimceeyey tukhriju aad soo saaraysay almowta dhimaadkii dadkii hore u dhintay biidnii oggolaanshahayda aad ku soo saaraysay. Wa id mar baan kuu nimceeyey kafaftu aan kaa reebay banii Israa'iila reer Israa'iil aan ka reebay canka xaggaaga inay wax ku yeeleeyaan, id markaad ji'tahum uula timid ood u keentay bilbayinaati caddaynmo mucjisooyin cadcad markaad u keentay oo inay ku dilaan damcayn in arkeen kaa reebay, oo faqaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum Israa'iilka ka mid ahaa, in haadaa maba ahayn kan waxan uu la yimid, mucjisadii bay ku jeedaane, ilaa sixrun mubiinun sixir cad waxaanan ahaynba ma aha ayay yidhaahdeen. Wadkur xus markale Ciisow id markaan awxaytu u waxyooday oon ku ilhaamiyey, macnaa aan ku hanuuniyey, ila alxawaariyiin xaggooda aan u waxyooday, bian aaminuu in rumeeya bii aniga oo Rabbi i rumeeya, wa birasuulii rasuulkayga Ciisena rumeeya. Markaan u tabiyey oo aan ku hanuuniyey oon qaaluu yidhaahdeen aamannaa waan rumaynay Rabbiyow, ee washhad ka marakac biannanaa annaga muslimuuna kuwa hoggaansamaan nahay ay yidhaahdeen. Xusuuso weyn mucisow meeqaa nimco waa wax tire lagu soo koobi karayn. Markii uu Allah ku yidhi Nabi Ciise, Nabi Ciisow xusuuso waxaanu nimco ah adigii hooyada markaan idin nimceeyey, markii uu ku yidhi ummadaada u sheeg. Nabi Ciise markii loo tirinayo nimcadan ama galladani loo tirinayo lagu galladaysanayo waa aakhiradu. Waan kuu nimcaynay waa sax, Alla waa u nimceeyey oo aabbala'aanuu dhashay oo caruurnimuu ku hadlay oo nabigu Rabbi ka dhigay. Waxaanu nimco kale ana waa la tixayna waa loogu nimceeyey. Hooyaduse Ayadana waa sidaas oo kale, waa loo nimceeyey. Waa tii uu Rabbi dunida oo dhan ka doortay. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Wuxuu Rabbi uga nimceeyey been abuurkii hafaryadii reer Banu Israa'iil inuu Rabbi ka beli yeeray. Idan nimco aan la soo wada koobi karayn wey. Marka intaa markaan kuga nimceeyey, xusuuso Nebi Ciisow oo ka mahad celi. Nacam, aan ku noqono. Udkur, xus way rasuulka sharafta lahu. Udkur, xus, id markuu qaala Allaahu, Rabbi ku leeyahay, laguma dhehin oo ku dhehi doono wey, oo dhehi doono: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisa ina Maryamow, udkur, xusuuso, nicmatii, nimcooyinkaygii xusuuso, alkaa'inati calayka, dushaada ahayd, wa calaa waalidatika, hooyada dusheeheedoon uga nimceeyey. Nimcooyinkii aan adiga hooyadaa idiin huwiyey xusuuso oo ka mahad celi. Id mar baan kuu nimceeyey ama idiin nimceeyey, ayadtuka, aan kugu xoojiyey, biruuxi alqudusi, naftii nadiifka ahayd. Naanaystaas Jibriil baa iska leh. Jibriil aan kugu xoojiyey oo meeshaa tegtaba kula tegayey, halkaad aadaba kula aadayey. Tukallimu, xaalaad kula hadlaysay, annaasa, dadku, filmahdi, dharabta. Waa cunugnimo oonaan la gaarin marxaladii lagu hadli lahaa. Waayo markii Maryamo ay dhashay oo meeshay ku dhashay kala tegtay oo wiilkeeda xambaarsatay oo uu Rabbi ku yidhi: haddii aad dad aragtid, faquulii innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiya. Oy sidaa la faray oy qoomkeedii reer Banu Israa'iil ay ka dhalatay ay dhex tagtay, reer Banu Israa'iil afkay gacanta saarteen: yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Waxay dhaheen: aabbaha nin xun ma ahaan jirin, hooyadana sharmuuto may aheen. Xaggeed ka keentay wey waxaan? Maxaa kuu geystay wey? Inteed nasli ood uga leedahay? Fa ashaarat ilayhi, ilay horaa loo yidhi: faquulii innii nadartu lilraxmaani, aamus, inaan Alla uga nadray ayaa la yidhi dheh, oo qof lama hadlaayo dheh. Amarkaasaa la soo siiyey. Markaasay fa ashaarat, wiilka xaggiisay farg uga farfiiqday, wiilka oo dhabarka u saaran. Markaasay isdaaxooriyoonay dhaheen: kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Waxay dhaheen: cunug dharabta ku jiro, cunug see noola hadlaynaa? Waa kii markiiba isaga la hadlay oo yidhi: innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan ilaa aakhiri alqisa. Idan mahdi taas way dharabtuu kula hadlay. Wa kahlan, weynidan waa kula hadlayo. Waa markii uu Rabbi nabinimada u soo saaray oo reer Banu Israa'iil diintii iyo dacwadii looga soo dhiibay u sheegayay. Kahlan da'daas waxaa la yidhaha garmadoow. Mufasiriin qaara waxay dhahayaan wa kahlan waxay tusinaysaa in Ciise mar labaad uu soo degi doono. Maxaa yeelay markii Allah uu ka qaaday arradani oo faraha reer Banu Israa'iil ka bixinayay oo dilkiisa damcay, waxay dhaheen kahlan ma gaarin. Kahlan 40 jir iyo weynaa la yidhaahdaaye, ma gaarine, wuu ka yaraa, 30 iyo walxuu jiray. Marka kahlan waxay tusinaysaa ay dhaheen soo degitaankiisa dambe. Wa calaa kullin, yari iyo weyninba markaas adoo kula hadlay way dadka. Wa id mar baan ku nimceeyey, callamtuka, aan ku baray, alkitaaba, qoraal, macallim la'aan far aan ku baray, waalxikmata, murti ayaan ku baray, fahmi iyo xaqa haleelid ayaan ku baray, waaltawraata waalinjiil, labadaas kitaaboodan korkaa baray macallin la'aan. Wa id mar bay ahayd aan kuu nimceeyey, takhluqu, aad ka samaynaysid, min attiini, dhoobo aad ka samaynaysay, ka hay'ati atayri, mithla atayri, wax muuqaal shimbir leh.
Dhoobadii siduu u dhoobdhoobay shimbir u ekaysinay, muuqaal shimbireed aad dhoobada ka samaynaysay, samaynta uu dhoobadan shimbirta u ekaysinay ayaaba biidnii ahayd, idankayga iyo oggolaanshahayda ahayd. Oo fatanfukhu haddana aada afuufaysay wey fiihaa dhoobadii, shimbiruu u ekaysin wuu afuufayaa, fatakuunu waxay noqoni tayran, shimbir buuba noqday dhoobkii. Wakaas waa haaday shimbirkii, waa buubay. Markuu indhaha dadka uu ka libdhana waa iska dhacaya. Biidnii wax oo dhan dhoobada samayntaydana idinkayga ahayd, buubinta iyo nafgelintana idankayga ayay ahayd. Oo wa tubri'u aad bogsiinaysay al akmaha. Akmaha waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi qof indhala ida ku dhashay, wax daaweyn kara ma jirin. Waalabrasa ilaa maanta barasa loola yahay dhakhtar. Biidnii aad ku daaweynaysay idankaygii oggolaanshahayga. Wa id mar baan kuu nimceeyey tukhriju almowta aad soo saaraysay weeye miyidyadu biidnii noloshaydaad ku soo saaraysa iyagoo nool. Waxay ku xujaynayaan hebel haddaad run sheegaysid awow abel berigaa dhintay, haddaba noo soo saar haddii aad nabi tahay. Fag waa u soo saaraya isagoo noola la hadlaya. Waid mar baan kuu nimceeyey kafaftu aan ka reebay bani Israa'iil, banuu Israa'iil gacmahooda aan ka reebay canka adigo xaggaaga inay ku waxyeeleeyaan aan ka reebay oon kaa badbaadiyey. Id mar bay ahayd marka ay damceen oy gacmahooda aan kaa reebay, ji'tahum aad ula timidood u keentay bilbayinaati mucjisooyin cadcad aad u keentay, ay markaas dilkaaga damceen. Oo faqaala yidhaahdeen aladiina kafaruu minhum, kuwoodii gaalada ahaa inta yaroo isaga rumaysay mooye intoodii kale waxay yidhaahdeen in haada, mucjisadii Nabi Ciise ay ku jeedaan, ninkan amwaadda soo saarayo, amdaashan cudurradan oo daawo loo waayo daaweynay ayaa markay arkeen waxay yidhaahdeen in haadaa kan maba ahin uu samaynhayo ninkani ilaa waxaanaan ahayn sixrun mubiinun cadoo sixirnimadiisa caddahay waxaan ahaynba ma ahayn ayay yidhaahdeen. Wadkur xusuuso ama xus weeye, xusuuso Nabi Ciisow, id markaan awxaytu u waxyooday ila alxawaariyiin. Xawaariyiin waa xirtii Nebi Ciise, xirtiisii daacadda oo khaalis ku ahayd ayaa xawaariyiin la dhehi jiray. Waxyigan oo Rabbi intuu ku sheegaya waa waxyu ilhaam, waa ku hanuuniyeyoo maskaxdooda ayuu ku beeray, maahine waxyigii wax ahay ma aha. Markaan ku waxyooday xawaariyiin, maxaa loo waxyooday? Uu Rabbi faray an aaminuu bii wa birasuulii. Antaas waa mufasira, ay aaminuu bii, aniga i rumeeya, Rabbigiin inaa ahay i rumeeya, macbuudkiina keliya inaan ahay i rumeeya, wa birasuulii rasuulkayga Ciise ana inuu adeegayga yahay rumeeya. Oo qaaluu yidhaahdeen aamanaa rumaynay, bika wa binabiyika Ciisa intaba rumaynay. Ee washhad Rabbiyow ka marag noqo biannanaa annaga inaan nahay muslimuuna, kuwa muslimay oo hoggaansamay inaan nahay. Diinaha Allah oo dhan luqooyinka ay ku soo degeen ha kala duwanaadeeno, laakiin madmuunka iyo macnaha duluucda ay xambaarsaneen waa Islaam, waxay xambaarsanaayeen waa Islaam. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastatiicu rabbuk an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin qaluu nuriidu an na'kula minha watatma'ina quluubuna ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Nacam, mar kale udkur xus wey oo sheeg id markay qaala yidhaahdeen alxawaariyuun Ama Ciisow xusuuso markay xawaariyiintu dhaheen: yaa Ciisa bna Maryam, Ciise ina Maryamow. Waa nooc edabdarada ka mid ah. Hal yastatiicu, ma yeelaya way rabbuka, waa edabdarro kale, rabbigaaga ma yeelaya oo ma naga yeeli an yunazila, inuu uga soo dejiyo, calaynaa dusheenna, maa'idatan, xeero oo cunno ah, min asamaa'i inuu uga soo dejiyo. Qaala wuxuu ku yidhi asna: ittaquu Allaha, war Alla ka baqa oo il adeegga iska daaya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Allaha dhab u rumeeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nuriidu, waxaanu doonaynaa oo aan kaaga dalbihaynaa, an na'kula, in aan ka cunno, minhaa, xeeradaas cunnada oo cirka noogala soo dejiyey, oo watatma'inna, ay ku xasilaan, quluubunaa, laabaheenna, oo wanaclama, aan ogaano, cilma alyaqiin, annaka qad sadaqatana, inaad run noo sheegtay, oo wanakuuna, aan ahaano, min ashaahidiina, markhaati calayha aan ka ahaano korkeed dusheeda ama ayada. Qaala Ciisa bnu Maryam, warkiisa noo dambeeyo. Qoladii xawaariyiintii ayaa Nebiyullaahi Ciisa ka dalbadeen inuu Rabbi uga dalbo ama uga baryo in cunno cirka uga soo dejiyo biseel xeerahee weelkeeda ku jirto. Waxay dhaheen: hal yastatiicu rabbuka, ma awooda? Nimankan waa muslimiina, Alle inuu awoodo kama shakisana, inkastoo xoogaa asluub xumo ay ka muuqato warkooda. Way markuu ugu horrayso nebigii Alloy rumaysnaayeenay waxay dhaheen: yaa Ciisa, Ciisow. Edab darro weeye, asluub wanaagsan ma aha. Marka labaad waxay dhaheen rabbuka, Rabbiga yay siiyeen? Ciisa. Soo ayagu rabbi ma ahin. Marka xoogaa qallafsanaan ah oo asluub xumo ah baa ka muuqatee. Nimanka waa muslimiinoo Rabbi inuu awoodo way og yihiine, waxay u jeedaan rabbigaaga ma yeelayaa, rabbigaaga ma yeelayaa. Qiraa'o kale waxaaba jirta ah hal tastatiicu rabbaka, meesha ya-da yastatiicu oo tastatiicu ah, oo waxay noqonaysaa ma awoodaa rabbigaaga inaad noo weydiisid. Hal tastatiicu, ma awoodaa Ciisow, rabbaka inaad noo weydiisid, ma awoodaa in uu xeero cunno ah biseel cirka nooga soo dejiyo? Nacam, tan ya-deennaan wadanayna. Markay sidaa yidhaahdeen, Ciise wuu ka naxay, wuxuu yidhi: war Alla ka baqa oo waxa oo kale ha ku hadlina haddaad mu'miniin kuwa rumaysanoo dhaba tihiin. Warkoodii bay marka ay tacliiliyeenoo marmarsiino u dooneenoo waxay dhaheen: waxaan u dalabnay, waxaan rabnaa, waanba u baahannahay horta inaan cunno kow. Marka labaad, Allah aan ku rumaynay annagoon arkayn, wax aan aragno, aan isha ku aragno, in laabteenna ku soo degto, ku sii degto, iimaankeenna oo ku xoogoobo. Marka saddexaad, in aan xaqiiqa u ogaanno waxaad hore nooga sheegtay inaad run ku sheegtay, oo awalma been uu sheegay. Marka afaraad, waxaan doonaynaa in Allah uu soo dejiyey codsigeennii aqbalay inaan marag ka noqonno, goobjoog ka ahaano. Nacam, ku noqonno. Udkur, xuswey, id markuu qaala, markay qaala yidhaahdeen alxawaariyuuna, xusuuso Nabi Ciisow markay xawaariyiintu yidhaahdeen: yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryama hooy, hal yastatiicu, ma yeeli way, rabbuka, rabbigaaga ma yeelayaa, an yunazila calaynaa, inuu uga soo dejiyo dusheenna, maa'idatan. Waa lafdiga suuradda ku magacaaban tahay maa'idatan. Maa'ida waxaa la yidhaahdaa cunno weelkeeda ku jirto ama xeero cunnadeeda oo bisil ku jirto ama saxanba haanta noqoto, cunno bisil oo weelkeeda ku jirta maa'ida la yidhaahdaa. Nacam, Gaar ahaan markii miiska saaran tahayna waa la yidhaahdaa miiska, markii miiskan cunto wada saaran tahay maa'ida la yidhaahdaa. Miiska keligii laakiin maa'ida lama yidhaahdo. Idan maa'ida waxaa weeye cunno ama xeero cunno ah inuu noo soo dejiyo, cirka nooga soo dejiyo ma yeeli. Qaala wuxuu yidhi ittaqu llaha. Nabi Ciise wuxuu ku yidhi Alla ka baqa, wa in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, mu'miniin runna haddaad tihiin Alla ka baqa oo arrintaasi ka jooga. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo sababaynaya, nuriidu waxaan doonaynaa oon u dalbanaynaa an na'kula minha, inaanba cunno, wax ka cunno, waanba u baahannahay, iyo wa tatma'inna inay ku xasilaan quluubunaa laabaheenna ay ku xasilaanoo wixii aan dheg u maqalnay aan dhaayaheenna u aragno, oo wanaclama mar saddexaad aan ogaano cilma alyaqiin, ogaal dhab ah, il aragtideeda ah inaan ogaano an qad sadaqtanaa in aad run noo sheegtay. Antaas mukhafafatun min athaqiilan waa laga dhigi karaa oo isimkeeda xadfaya annaka qad sadaqtanaa, inaad run noo sheegtay, oo haddana wanakuuna aan ka ahaano calayhaa soo dejinteeda alle inuu awooddaas u leeyahay codsigeenniina aqbalay min ashaahidiina markhaati inaan ka ahaano ayaanu doonaynaa. Qaala Ciisa bnu Maryam, qaala wuxuu yidhi Ciisa oon ina Maryamo ahaa, allaahumma Allahayow, yaa Allaahu oo kale, yaadii markii hore laga gooyey, xarfunadaha yaadii ahayd markii hore laga gooyey ayaa beddelkeedii miim shidan gadaal looga daray. Sida badan yaadaas iyo miimkan shidan oo beddelkeedii ah sida badan kuma kulmaan, laakiin ashcaarta carbeed yallahuma yallahuma ashcaara lagu arkaa. Haddii aad miimta ka jirtid waxaad ku qasban tahay inaad yaadii keento, yaa Allah aad hadiid. Haddiid yaada hore ka jartidna waxaad ku qasban tahay inaad miimkan beddelkeedii oo shidan aad keentid. Marka allaahumma way Allahayow, rabbanaa rabbigeennow, anzil uwa soo deji calaynaa dusheenna maa'idatan xeere cunno ah min assamaa'i uga soo deji, takuunu lanaa noo ahaato ciidan, maalintaad soo dejisay ciidan feesta noo ah u ahaato, liawalinaa keenna hore iyo wa aakhirinaa keenna dambe gadaal ka imaan doonaba, iyo wa aayatan inay ahaato astaan calaamo tusinayso qudrataka awooddaada iyo nebinimadayduba. Warsuqnaa rabbiyowna irsaaq risqi waasicna nagu quudi, wa anta adiga ayaa ah khayru raasiqiin, inta wax quudisaaye midka uga awoodda badan ugana arsaaqta badan. Nacam, nabiyullaahi Ciisa nimankii warkoodii waa rumaystay. Marka Allah ayuu u baryay, war Ilaahay ou noo soo deji. Faa'iidadeedana waxaa ka mid ah marka ugu horrayso inaan faysto aan qadirino ay noo ahaato, innagaan hadda joogno awalkii ah iyo aakhirka kuwa gadaasheenna imaan doono oo nala diinta ah. Mar labaad inay ahaato aaya calaamad tusinayso qudradaada, awooddaada, anna nebinimadayda dacwadayda aqbalkeeda tusinayso. Marka saddexaad risqi waasaca Allow nooga dhig. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Ciise bnu Maryam, wuxuu yidhi allaahumma Allahayow, rabbanaa rabbigeennow, anzil ku soo deji calaynaa dusheenna maa'idatan cunno oo min asamaa'i uga soo deji, takuunu lanaa noo ahaato ciidan feesta noo ahaato, liawalinaa keenna hore oo markaas kuwa joogay ka soo duldegayso, iyo wa aakhirinaa keenna dambeba, iyo wa aayatan inay noo ahaato tusisaay calaa qudratika iyo run nebinimadayduba minka xaggaada ka ahaatay. Warsuqnaa nagu quudi oo arsaaq waasaca nagu irsaaq, wa anta adiga ayaa ah khayru raasiqiin, inta wax quudisaaye Inta raasiqto Allaha ugu awooda badan oo quudiya adiga ah. Qaala Allahu innii macak, qaala Allahu innii munaziluha. Rabbi waa ka aqbalay, laakiin shardi baa jira. Allah wuxuu yidhi: innii anigu munasiluhaa, soo dejiyihii ayaan ahay, calaykum dushiina ku soo dejinayay. Faman ruuxii yakfur ku kufriyo oo beeniyo bacdu soo dejin gadaasheed oo minkum idinka idinka mid ah, fa innii aniga ucadibuhu waan cadaabi, cadaaban ayaan cadaabi, laa ucadibuhu aanan cadaabayn axadan qof oo min alcaalamiina dunida ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa ashaddu annaasi cadaaban halaatha, saddex dowlood ayaa dadku uga cadaab daran, uga cadaab kolol. Qaar waa maxamid, waa munaafiqiin, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kuwa labaadna waxaa weeye man kafara bimaa'idati nabiyillaahi Ciisa, oo uu Rabbi leeyahay: innii la ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu. Qolada saddexaadna waxaa la yidhaahdaa waa aala Fircawn, adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab. Nacam. Qaala Allahu, aayaddan ku noqday, qaala Allahu, alla wuxuu ku yidhi isagoo Nabi Ciise u jawaabayo: innii aniga munasiluhaa ayaanahay kii soo dejiyo, calaykum korkiina midkuu soo dejinay ayaanahay oo waan soo dejini. Faman ruuxii yakfur diido oo ku kufriyo oo dafiray bacdu, ay bacda insaalihaa soo dejinteeda kadib, oo minkum idinka idinka mida reer Banu Israa'iil, fa innii aniga ucadibuhu waan cadaabi, cadaaban ayaan cadaabi, laa ucadibuhu aanan cadaabayn axadan qof oo min alcaalamiina dunidan ka mid ah. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub, ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha rabbii warabakum, وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد، إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. واذكر xus way rasuulka sharafta lahow, id marka qaala Allaahu rabbi uu leeyahay: yaa Ciise bna Maryama, Ciise ina Maryama hooy, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummii hooyaday ilaahayni laba macbuudood oo min duuni illaahi rabbi ka soo haray ama rabbi khayrkiisa ah. Rabbi markuu sidaa dhihi doono, xusoo ummadda u sheeg, uu qaala uu dhihi doono Ciisena: subxaanaka, rabbiyow adagaa nasahan oo hufan, adaa ammaanan, maa yakuunu lii iima ah oo ima bannaana an aquula in aan ku hadlo maa wax laysa lii bihi, laysa lii bixaqin, waxaanan xaq u lahayn inaan ku hadlo, inaan ku hadlaayo iima bannaana oo igama suurowdo. In kuntu haddaan ahaa qultuhu kii yidhi weedhaasi, faqad waxaa dhaba calimtahu inaad ogaatay. Taclamu rabbiyow waxaad og tahay maa fii nafsii, waxa naftayda ku dhex sugan oo sir ayaad og tahay. Walaa aclamu anigase ma ogi maa fii nafsika, waxa adiga kugu sugan rabbiyow ma garanayo. Innaka adiga anta adiga keliga ayaa callaamu alghuyuub, cilmu ghayb oo dhan caalimkiisii ogihii ah. Ee maa qultu ma u dhihin way lahum ayaga kuma dhihin ilaa waxaanan ka ahayn Maa amartanii bihi, waxaad i fartay oo aad ii dhiibtay ood u sheeg i tiri waxaan ahayn umaan sheegin. Kaasna wuxuu ahaa an icbuduu, caabuda, Allah, Allaha caabuda, Rabbii, Rabbigay ah caabuda, wa rabbakum, Rabbigiina caabuda. Intaas waxaan ahayn aniga kumaan dhihin. Wa kuntu, waxaan ku ahaa, calayhim, dushooda, shahiidan, markhaati, ama waxaan ku ahaa ilaaliye, korjoog ayaan ku ahaa, maa dumtu fiihim, intaan ku dhex sugnaa. Falammaa, markii, tawafaytanii, aad i oofsatood iga soo qaaday, kunta adiga ay anta, adiga ayaa ahayd, alraqiiba, waardiye iyo ilaaliye adaa ku ahaa, calayhim, dushooda. Wa anta, adiga ayaana, shahiidun, markhaati ku ah, calaa kulli shayin, wax kastaaba. Ee in tucadibhum, haddaad cadaabtid, dembigooda aad u cadaabtid, fa innahum, iyagu, cibaaduka, addoommahaaga weeye. Wa in takfir lahum, haddaad u dhaaftid, naxariistaada aad uga dhaaftid, fa innaka, adigu, anta, adiga keliga ayaa alcasiizu, adkaada awood badan, alxakiimu, xikmad badana, murti badana. Nacam, marka sida ay dhici doonto oo Rabbina dhihi doono, qaala Allaahu, Allana uu leeyahay, haada alyowmu, maalinkani oo magaciisa yowma alqiyaama ama aakhira la yidhaahdo, yowma, maalin weeye, ama yowmu, maalin weeye, yanfacu, uu anfaco, alsaadiqiina, runlayaashii adduunye intay joogeen runta sheegahayay, sidquhum, runkooda maalin uu anfaco weeye. Lahum, waxay abaalgud u leeyihiin, jannaatun tajri, ay qulqulayaan, min taxtihaa, dhexdeeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, iyagoo ku waaray, fiihaa, dhexdooda, abadan, weligood. Radia allaahu canhum, Rabbi ayaa ka raali noqday, taacadooda iyo baarinimadooda uga raali noqday. Waraduu, iyagana way ka raali noqdeen, canhu, Rabbigooda, abaalmarintii uu siiyey jannooyinkaas uga raali noqdeen. Daalika ka ayaa alfawzu, Liibaan ah, alcadiimu, oo weyn. Lilaahi keliya, Rabbi keligii ayay u sugnaadeen, mulku asamaawaati waalardi iyo wamaa fiihinna, lahaanshaha samadaha iyo dhulka iyo wixii ku dhex jiro iyo wixii u dhexeeyaaba Rabbi keliya ayaa iska leh. Keligii ayaa abuurtay, keligii ayaa hanti u yihiin, keligii ay addoommo u yihiin ay caabudaan, keligii ayaa maamula. Wa huwa, Rabbiga, qadiirun, waana Alla awood badan, calaa kulli shayin, wax kastaaba Alla karaawa. Dhacdadan ayadana waa dhacdooyinkii qiyaamati ugu darneed. Nebiyullaahi Ciisa oo uu Rabbi weydiinayo, waa tan lagu caabuday, adigii hooyadaaba ladiin caabuday, ma adigaa dadka sidaa faray? Nabiyullaahi Ciisa waxaa hubaale inuusan farin, waxaa hubaale Allah inuu og yahay. Maxaa isaga su-aasha adag loo weydiinaya? Waxaa loo weydiinayaa kuwan sida hadda samaynaya xujo lagu ogaya, kuwaasaa xujo lagu oogi. Waxay sheegayeen inay been ahayd, uusan Ciise ku dhahin, baatil shaydaan uu ku abuurtay ay tahay ayaa meesha lagu caddaynaya, ayagaa wadnaha meesha lagu gooyin. Nacam, xus way rasuulka Allow, sheega ummaddaada u sheeg. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana tilmaan noocaas ah ayuu ka sheegay. Nacam, wuxuu yidhi qiyaamadu markay ummaddiisa uu garanaya, ummaddayda waa aqaanaa buu yidhi, dad ummaddayda ka mid a ayaa imaanaya, darkaygii ayay soo aroorayaan, markaasaa dhexda loo joogsanaya oo laga leexinaya, dhanka kale ayaa loo weecinaya. Markaasaan leeyahay baroor, ummaddayda way, ummaddayda way, ummaddayda way. Ile ummaddiisa ummadaha waa uga soocan tahayoo waa ummad wada xibno garanoo wejigan inta xubnihii weysada oo dhan baa iftiimaya oo nuuraya. Marka ummaddayda, ummaddayda markii la yidhaahdo ayaa la leeyahay, iska aamus, ma ogeda gadaashaa waxay sameeyeen. Markaasuu dhihi doonaa suxqan, fogeen, fogeen. Markaasuu dhihi doonaa sidii Nabiyullaahi Muusa uu yidhi, in tucadibhum fa innahum cibaaduk wa in takfir lahum, waa ka beri noqon doona. Nacam, aan ku noqono waqtigii le waa ma haysanee, suuraddana waaba dhammaatay, lagama kala tegi karo. Wadkur, xus wey rasuulka sharafta lahu, id markaan qaala Allaahu, Rabbi u dhehi doono, weli ma dhehin Rabbi, waa marku uu leeyahay maalinta qiyaamaa la dhehi doonaa. Waa yiray, waa yiri, waxaa looga cabirayna waxaa weye saa ayay u dhici doontaa oon waxba ka bedelnayn.
Marka qaala Allahu, Rabbi uu dhahayo ama uu leeyahay: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisa ina Maryamow, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadkan ilaaha kaa dhigtay ittakhiduunii iga yeesha ana aniga iyo wa ummii hooyadayba ilaahayni laba macbuudoo la caabudo oo min duuni illaahi Rabbi ka sokeeya ama Rabbi ka duwan oo kayrkiisa ah, ma adaa yidhi? Qaala wuxuu dhihi doonaa, weerta waa aad bay u kharaar tahay. Markuu ugu horrayso Alla ayuu nasahayaa, Alloo ammaanayo hufi. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, adiga ayaa nasahan, adigaa hufan oo ammaanan, ceeb oo dhanna ka fog. Maa yakuunu lii iima ahaato, igama suuro gasho, iima bannaana an aquula in aan iraadoon ku hadlo maa hadal laysa lii bixaqin, xaq aanan u lahayn inaan ku hadlaayo, maya, iima bannaana. In kuntu haddaan idhi oo aan baddafirayo oonba hore u idhi, in kuntu haddaan ahay qultu kii yidhi hu weertaasi, faqad calimtahu, dhab ayaad u og tahay, adiga ayaaba og, waxba kaa qarsooneen. Taclamu Rabbiyo, waxaad og tahay maa fii nafsii, waxa naftayda ku suganoo qarsanayo oon aadanaha ka qarsanayaad og tahay. Walaa aclamu, anigase ma ogey, maa fii nafsika, waxa cilmigaada ku sugan, naftaada waxa ku dhex sugan Rabbiyow aniga ma garayo. Wax adiga kuu qarsoon aniga ma garanayo, wix aniga ii qarsoon adigase waad garani. Innaka Rabbiyow anta keliga ayaa callaamu lghuyuub, qeyb oo dhan Allaha aqoontiis ku xeel dheer adiga ayaa ah. Maa qultu lahum, kumaana dhihin warkaasi, ma dhihin anigu, ilaa waxaan ahaynba kuma hadal, maa amartanii bihi, waxaad i fartay inaan ku iraadoon gaarsiiyo oo inay keligaa ku caabudaan ah, waxaan ahayn ma dhihin. Wixii buu fasiray, wuxuu yidhi: ay icbudullah, anta waa mufasira keliya, waxaan amray oon ku idhi ucbudullaha, Allaha caabuda, Rabbii aniga Rabbigay ahoon addoonka u ahay, wa rabbakum, rabbigiinna ahoo addoommo aad u tihiin oo idiin abuurtay, Allaha caabuda ayuun baan idhi. Wa kuntu waxaan ku ahaa shahiidan, markhaati ama ilaale ama korjoogta ayaan calayhim dushooda ku ahaa, maa dumtu fiihim, intaan ku dhex sugnaa. Falamaa tawafaytanii, markaad iga oofsatay ood iga soo qaaday, kunta adiga, anta adiga keliga ayaa alraqiiba, ilaaliye ku ahay way calayhim dushooda oo ilaalinaya, waardiye ku ahaa. Wa anta adiga ayaana shahiidun, marag ka ah, calaa kulli shayin, wax kastaba adiga ayaa ogoo markhaati ka ah. Ee haddadan in tucadibhum, haddaad cadaabtid oo dunuubtooda aad u cadaabtid, fa innahum iyaga cibaaduka, addoommadaada way, wa anta maalikuhum, adna allihii lahaabaa tahay, maaligna hantidiisa sida doonu uga tasarufaa. Fa innahum cibaaduka, way mudan yihiin way. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftood saamaxdid oo xumahoodii aad ka saamaxdid, naxariistaada aad huwisid, fa innaka Rabbiyow anta adiga keliga ayaa labadan tilmaamood kulansaday, alcasiizu alciza awood iyo adkaansho, iyo alxakiimu xigmad murti aan marna geftamin, adiga ayuunba kulansaday. Sidaas codkarnimadaas iyo fasaaxadaasuu uga baxaa. Jawaabtii waxay noqotay: qaala Allaahu, Rabbina wuxuu yidhaahdaa: haada alyawma, yowmu wey, alyowmu, haada alyowmu, maalinkani maanta la joogo oo qiyaamo ah, waa yowmu maalin oo yanfacu uu waxtaro alsaadiqiina runlayaasha sidquhum runtoodii. Waa maalin ay runtoodii u baxsanayaan. Run maalinka ay sheegeen maahtan ay u baxsanayaan, waa runtii adduunyada ka soo sheegeen oy xaqa ku hadleen oo Allaha keliya caabudeen, xumaha ka fogaadeen. Tan anfacaysu waa taas. Sidquhum waxay anfaci tii ay hore adduunyada uga soo sheegeen. Lahum waxay abaalgud u leeyihiin jannaatun tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda, macnaa jannada hoosteeda hoose ma ahee, taxta alashjaari ayay iyo waxay iyo taxta dayaar ayay hoos qulqulayaan, guryaha iyo geedaha ay hoos qulqulayaan. Alanhaaru webiyaal, markay uga yaryihiin 12 webiyood ah, waa markay uga yaryihiin waa 12 webi. Haddaad ogaan rabtid 12-ka weli meeshii lagu sheegay suuratu Muxamed aad: fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casal. Haddii luqada carabiga ilmaam u leedahay, nahrun marna lama dhihin, kulli maxaa la dheh? Anhaarun. Jamca carbeedna muuqaa ka bilowdaa? Saddexuu ka bilowdaa. Saddex afar ku dhufo, intay naqanayso? 3 times 4 taqaanaa, soo maaha? Xagga uga bax. Marka markay ugu yar tahay waa 12, haddii kale waaba ka sii badan yihiinba. Calaa kullin, abaalmarintaas ay leeyihiin waxaa ka sii yaab badan khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, dib dambe ugama dhimayaan, dib dambe ugama geeriyoodaan, dib dambe wixii ugama guraan, dib dambe ugama guuraan, dib dambe ugama gaboobaan. Ya way ku waarayaan. Maxay ku heleen? Radia allaahu canhum, Rabbi baa ka raali noqday. Daacadii baarinimadii u baari noqdeenoo amarkiisa qaateenoo buga raali noqday. Waraduu, ayagana way raali noqdeenoo canhu, Rabbigood waxay uga raali noqdeen oy ku raali noqdeen abaalgudkii la siiyey, abaalmarintaas janna iyo wixii ku dhex jiro. Daalika kaas ayaa alfawzu ah alcadiimu oo weyn. Inta kaleba waxaan qiimo ku fadhinin weeye. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihin. Dhammaantood Allah iska leh, waxaan ku fogaana malah, dad kulli waa yaqaanaa. Wa huwa Rabbiga qadiirun, alla kara way oo qaadir ku ah calaa kulli shayin, wax kastaaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Ilaa usbuuca dambe.